Sharcigu waxa uu la hana qaaday ilbaxnimadii hore ee aadamaha, waana wax ummadda loogu garsoori jiray oo lagu kala hagayay. Waxaa lagu qeexi jiray badbaadada dadka, amniga, xallinta khilaafaadka iyo awoodda maamulka. Inkastoo dadku wada jecel yahay cadaaladda, haddana si wanaagsan looguma dhaqmo. Tusaale ahaan, dadka xukunka haya waxay sheegaan in cadaaladda ay ilaalinayaan, haddana iyaga ayaa sameeya tagrifalka. Warbixin uu dhowaan soo saaray ururka World Justice Project ayaa lagu soo bandhigay 10-ka waddan ee Afrika ugu shuruucda adag, kuwaasoo uu ka jiro la xisaabtan. Inkastoo waddamada qaarkood ay ka jiraan dhibaatooyin ka dhana xuquuqda aadamaha oo aan laga ixtiraamin kala fikir duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed, haddana waxaa laga eegay sharciyada adag sida ay nabadgelyada u sugeen. Waddamada ugu sharciyada adag Afrika sidan ayay u kala horeeyaan: 1, Ruwanda; 2, Namibiya; 3, Mauritius; 4, Botswana; 5, Koonfur Afrika; 6, Senegal; 7, Ghana; 8, Malawi; 9, Tunisia; 10, The Gambia.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.